Ururba iskugu yimaadeen oo Muuse Biixi gacanta ku dhuftay, uu yidhi ima khusaysa waxaas. Markaa oo uu rabo inuu furto isagu ururo u gaaro oo jeebadiisa ku jira. Runtii taasi waa wax laga xumaado. Markii horeba annagu reer Awdal haddaan nahay, dee waxaan islahayn saddexda ururba waa reer keli hata, maqaaxidu reerkaan bay u shidan tahay.
Horta cadowga Somaliland gudi iyo dalba way joogaan. In kale kacaa shalay ku faraxday waa ay ku farxayeen. Marka waxaan dowladda leeyahay, cadowgu wuu badan yahay, cadowgay naga ilaaliya, sida elektaroonigay naguna nool yihiin.
Labada mucaaradka waxaan leenahay, mawduuqyada nagaga soo baxaya ama warbaahinta sidaan ka arkayno, kubadda ay cidi iska leedahay saddex kooxood ku tartamayso. War dalkan lexejeclaa nagaga jirta, adduunyaa naga gashay, muruq baa naga galay, maal baa naga galay. Wax reer keliyaati ku ciyaara annagu diyaaruma nihin.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka uu u dhexiyey wadahadal, ayaa wadahadalkaasi waxa uu maalnimadii shalay ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Taasi beddelkeeda, shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV wax ka weydiiyey, waxayna ku jawaabeen.
TV wakhtigayna siiyeen saddexda xisbe ee soo hadhay, saddexda urur ee ugu xooga badan ba waxay noqdaan axsaab. Axsaabtaasina waxay galaan golaha baarlamaanka iyo golaha iyo doorashada madaxweynaha. Maanta markaynu eegno ururadan maanta la leeyahay waa la furayaa, sharci darrada lagu furayo, xaggeebay ka soo gelayaano? Sideebaa loogu qancin doonaa waad hadheen haddii la yidhaahdo? Waayo ma haysto cod bulsho weyn u codaysay oo sanduuq halkaa loo dhigay uu leeyahay intaasoo xildhibaan. Eega dowladdii Cigaal halka loogu kordhiyey, laba jeer baa Cigaal la doortay, marna 93-kii beed, marna 97-kii. Marka taasna waxaan uga dan leeyahay inaan dib u dhacsiiyo bulshada, yaan lagu sirin hebel baa wax loo kordhiyey, hebel baa wax loo kordhiyey. Tan ergada ayay noqotay. Ergada iyo in la maqlo iyo in la dhegaysto waxay u dan tahay maslaxadda guud ee dalka. Haddaan gabayadeennii qaarkood dib ugu noqdo, waxaan maqli jiray "Cigaal diiddo macirkaad qaban." Leenahay xisbi hebel yaanu igu soo bixinoo xisbi hebel aan cadho aan u hayo, aan meeshaan doono aan u jiidayo ee aan sharciyada u jebinayo, dalkan yaan burburiyo baaba la gelinin.
Iyo dowladnimo aynu raadinaynay iminkay dhowaatay, axsaabtu hadday kala firdhadaan dhibaatadeeday leedahay. Waar hala midoobo oo cadowgeenna dibadda ha loo midoobo.
Laakiin saddexdii urur baa sii kala baxayoo reer keli hato Sacad Muuse laydhaa bay u shidan tahay meesha, maqaaxidu bay Sacad Muuse u shidan tahay. Somaliland ba waxaad moodaa inay Sacad Muuse isku soo ururto. Annagu waxaan islahayn beesha dhexe runtii siyaasiyiin bay leeyihiin. Siyaasad waxaa ugu dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, odayna waxaa ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, Cabdiwaraabe. Wax ka dambeeya oo intaa ka dambeeya ma jirto.
In maxay ahaydaan hadalkii, maxay ahaydaan gurmadkii la galay uu fashilmay, inuu fashilmo oo maxay ahaydaanay arrinkaasi uu xumaadana, dee cid baa wakiil ka ah. Waxa weeye shalay markuu ina Kaahin hadlayey, beenaale xantiisa ma oga baan moogtahay. Inaad maxay ahaydaan ina Kaahinow waxaad ku hadlaysaa ee been ahayd adaa isku xaqiijiyey. Waayo waxa weeye dee maxay ahaydaanay labada xisbi mucaarad, Cirro iyo maxay ahaydaanay Faysal Cali Waraabe, waxa weeyaan dee waxay ka hadlayeen waad arkaysa. Waxa weeye dad ogol inay Somaliland waxa ay noqoto Somaliland in la wada leeyahay ogol weeye. Laakiin madaxweyne, adigu waxaad noqotay qof aan ogolayn Somaliland in maxay ahaydaanay aan rabin Somaliland la wada leeyahayna meesha ay ka baxday. Marka waxa weeye waxaan leeyahay madaxweyne, tubta saxda ee waddanka nabadgelyada horseegasa ku soo noqo waddanka, maxay ahaydaanay badbaadi waddanka, gacmahaaga yuuna madaxweyne ku burburin. Annagu reer Awdal baan nahay, laxajaalaan ka qabnaa maxay ahaydaanay Somaliland. Waxa weeye sadbursina idinkaa leh. Waxa weeye annagu laakiin laxajaaladaan leenahay maxay ahaydaanay wixii ay Somaliland maxay ahaydaanay ku munaafacaasanaysana idinkaa leh, laakiin annagu waxaan leenahay munaafacaad keliya inaan ilaalino Somaliland nabadgelyadeeda. Taasaan markaasaasaan leeyahay.
Waxaan leeyahay dowladda qodobna mucaaradkaan u diraya, gudi iyo dalba way joogaan. Mucaaradkana waxaan leeyahay xusbiyada furitaankeega ha diidina, sidaa ku gala. Hadduu Cira hadhana waa hadhay, hadduu soo baxana waa hadhay. Xukuumadduna madaxweynuhu sharci buu ku taagan yahay, sharcigana isagaa midida daabka ayay waxa loo hoggaansadaan leeyahay madaxweyne.
Hadday taa dayn waayaan, dee inuu gobolka Awdal ka tashado ama bulshaweynta ee darafyadu yanan uu soo jeedin lahaa, sababtoo ah ergo, waxgaradkii, culimmadii, aqoon-yahan, inaa meel la isku yimaado, la isku tanaasulo, arrimaha dhulka la dhigo, la wada tashaday ahayd. Maadaama hadduu mid waliba car yidhaahdo, walaaka mucaaradkaanan u oggolayn inuu dalkan dumiyo, oo dee mucaaradka cod baan siinaye oo cod bay bulshadu siisee, inuu baarlamaanka dhexdiisa wax ka beddelay ahayd oo codadka maraya haw gacantiisa wax ku beddelo.
Waan dagaalamaynaa, qori baan qaadanaynaa, waxbaan duminaynaa, waxaan aqbalayna maaha dhigaha iyagana galaysa. Xisbiga xukuumigaana waxaan leenahay tayda unbay noqon, dee wax caqliga galaya maahee. Waddankani sharci buu leeyahay, sharcigii ha lagu soo noqdo, kala dambayntii ha la soo celiyo, ha la isdhegaysto. Haddayna taa ahayn, dee waa wax afar qof uuni ay meel dhigatoy ka tashanaysaan anugu arkaa.
Shirkaa inay kusoo kala gacaan xaqiiqatan waxaan u arkaa in madaxweynuhu ku taagan yahay xeer sharci. Sababta ugu weynina ay tahay, caadiyan doorashada madaxtooyada waxaa la galaa oo gala runtii 3, 6 bilood ka hor ayaa wax la diiwaangeliyaa ururada ka qayb geli doona muxuu ahaa doorashada madaxtooyada. Marka horta kow, sababta ugu weyn oo madaxweynuhu arrinkaa uga soo horjeesta waxay ahayd isagoo dhowraya qodobka dastuuriga ah ee sharcigu siiyey.
Ayo reer kale hato Sacad Muuse laydhaa bay u shidan tahay meesha, maqaaxidu bay Sacad Muuse u shidan tahay. Somaliland ba waxaad moodaa inay Sacad Muuse isku soo ururto. Annagu waxaan islahayn beesha dhexe runtii siyaasiyiin bay leeyihiin. Siyaasad waxaa ugu dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, odayna waxaa ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, Cabdiwaraabe.
Dalka inay doorasha ka dhacdo ayaa muhiima. Dalku waa dal dimuqraadiya, waxaa loo baahan yahay inay doorasha dhacdo. Doorashadaasna waa ta ugu soo horraysa, waa ta madaxtooyada, taasaana muhiima inay dhacdo. Yacnii ma jirto Nofembar baa Disembar ka soo horraysa.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, Boorama.